Waa idin salaamayaa. Waxaan doonayay inaan dib u bilaabo barnaamijaan joojiyey muddo iminka laga joogo 2 sano iyo dheeraad. Barnaamijkaasi waa barnaamij ku saabsanaa xeerka cashuuraadka Somaliland, xeerka mideynta cashuuraha, oo waxa weeyaan gobollada bariga, weliba gaar ahaan deegaanimada Habar Jeclo, ka dhigay meel bilaa xuquuqa. Wakhtigaa aan joojinayo barnaamijka, dagaallo badanina way jireen, dhallinyaro badan oo waxa weeyaan Habar Jeclaa oo mucaarad ahaayoo xisbiga Waddani taageersanaana way iga hor yimaadeen. Waxay ku kaambayngareeyeen inay hadday xisbiga Waddani yihiin iyagu beddeli doonaan xeerka cashuuraadka. Xisbiga Kaahna oo wakhtigaa aan xisbi ahayna taageerayaashiisu way ku raaceen. Iminka oo xisbigii Waddani yimina xeerkii lama beddelayo. Waxaan isku dayey inaan saddexda guddoomiye xisbi aan weydiiyo oo aan idhaahdo xeerkaa maxaa idinka meel yaalla. Saddexda guddoomiye xisbiba waxay igu idhaahdeen xeerkaa ma beddelayno sababo jira awgood, oo waxa weeyaan hadday dhanka codka tahayna cod baanu rabnaa oo waa nalaga codaynayaa, oo reer Hargeysa iyo reer Berbera waa naga codaynayaan. Sababa amiin dartoodna ma beddelayno oo deegaamo cadhaysan baa jira oo dagaalamaya. Halkaa waxaa ka muuqata markaa xeerkaa beddelaaddiisu inaanu rajo lahayn. Waxa isweydiin u baahan dhallinyaradii iyo xildhibaanadii ku kaambeyngareynaya xeerkan waanu beddelaynaa sababta ay u dhuunteen. Waxaa kaloo isweydiin mudan, Habar Jeclo intee bay ku sii jiraysaa? Reer hebel baa cadhaysan oo loo hakinayaa wax walba, reer hebel baynu cod ka rabnaa oo waxa weeyaan inaga codayn doonaa, marka inankeenna hebel baynu kursi la raadinaynaa, waxaanaynu ka tanaasulaynaa waxqabadkii loo qaban lahaa hooyada deegaamada Habar Jeclo ku nool, wiilka dhallinyarada ama inanta dhallinyarada ee wax baranaysa, aabbaha ku tabaalaysane waxa weeyaan masaariifta waxa weeyaan deegaankiisii raadinaya. Intee in leeg baynu kusii jirayna? Waxaad arkayseen, waxba qarin maayee, in Cabdikariin Axmed Mooge maayirka Hargeysa ina dhibsaday oo uu yidhi magaaladii waa ku dulman tahay dadkan ku soo qaxaya, ku soo yaacaya. Cidda keliya ku soo yaacaysa ku soo qaxaysana waa Habar Jeclo. Sababtay ugu soo qaxaysa dhallinyaradooda ugu yaacaysaana waa shaqo la'aan, waa mashaariic la'aan, waa horumar la'aan deegaaneed. Sababta taa inagu keentayna waxa weeye xeerka cashuuraha Somaliland, oo waxa weeyaan 99% Shiikh ilaa Gibile inta u dhaxaysa xuquuqda siinaya, innagana aan wax xuquuqayna siinayn. Waxaan aaminsanahay inay dhallinyaro badani cabsanayso oo xeerkaa uga baqayso sharaftiinna hoos u dhici doonta, oo wiil reer Hargeysaabaa qabyaalad kugu eedayn doona, oo waxa weeyaan wiil reer Berberaabaa qabyaalad kugu eedayn doona, oo xisbi hebel aad ka tirsan tahay baa cod waayi doona, oo waxa weeyaan shaqa aad ka shaqayn lahayd oo xisbiga Waddani ku siin lahaa ama xisbiga Kulmiya hadduu yimaado ama kaa ku siin lahaa baad waayi doontaa. Waxaasoo dhan inay idinka dhex guuxayaanba xaqiiqa. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jeclo, waxaan leeyahay waayeelka Habar Jeclo, waxaan leeyahay war waxa weeyaan in badan Somaliland waa ka soo shaqaynay, cid inooga tacabadinina ma jirto, war sharaf aynu ku waayaynaa ma jirto cadaaladaynu raadinno. Waxaynu u baahan nahay ururka inaynu samayno urur la yidhaahdo raadinta xuquuqda Habar Jeclo. Ceeb maha, adduunka o dhan baa samaysta. Inaynu innagoo waxa weeyaan aan dagaalamaynin oo waxba dhibaataynaynin inaynu kaambeyn garayno oo nidhaahno waa diidnay xeerka cashuuraadka, waa in la joojiyo, waa in xeerarkii hore ee dowladdii Soomaaliya ku dhiqi jirtay la soo celiyo ama qaar kale la keeno. Waayo iminka tusaalahaan oo kale gobolka Togdheer wakhtigii dowladdii Soomaaliya wuxuu ahaa gobolka ugu dhaqaalaha badan geyga Soomaaliyeed buu ahaa, gobolka keliya ee gobollada kaba buu ahaa.
Sababuu ku noqdaa ma jirto iminka Somaliland oo xora innagoo joogna gobolka ugu liita Somaliland. Wax la aqbali kara maaha. Marka inaynu urur dhaqdhaqaaq samaysanno oo waxa weeyaan kudhaceeda la nimaadno, aniguna insha Allah waa idinku hogaaminaya, kudhaceedaan leehay. Nin cabsado oo baqa ma yihi. Waxa weeye qolada aanu mujaahidka codka uga raadinayna Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay Maxamed Kaahin kursigiisa dhaafsan mayno, xuquuqda deegaankayga waa u badheeraya. Waa inaa u codaysaan Maxamed Kaahin, cadaaladna aa oggolaataan, oo waxa weeyaan xeerkan cashuuraadka la bedelo, oo waxa weeyaan meel dhexa la isugu yimaado. Dhallinyarada Waddani taageersanee Xirsi wadda, iyagana waxaa laga rabaa inay Xirsi yidhaahdaan adeer, waxa weeye waa inaa u codaysaan, cadaaladna laydinka helo. Dhallinyarada Xaashi waddana sidaas leeg baa laga rabaa. Laakiin ma aha shacabka Habar Jeclo inay dhegaystaan qof maalin walba hoosta kala soo gelaya hebel baan wadaa, oo agaasimo raadinaya, oo wasiir raadinaya, oo xil raadinaya maaha. Qofku waa inuu badheedho oo raganimadeeda yeesho, oo waxa weeyaan dhibaatadeeda u badheedho, oo wixii uu ku waayayo u badheedho wey. Anigu waan ogahay iminka waxyaaba badan baan ku waayayaa, laakiin dee uga cabsan maayo. Deegaamadeenni baa baahan, habaryartay baa baahan, eeddaday baa baahan, adeerkay baa baahan, abtigay baa baahan, faamligayga oo dhan baa jooga oo xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba lagu cunayo Shiikh ilaa Gabiley inta u dhaxaysa. Midna ogaada, Shiikh ilaa Gabiley markaan idin leeyahay Habar Wala qura maaha. Waxa ku jira qolada Hargeysa degta, qolada Sabawanaag degta, qolada Salaxley degta, qolada Axmed Dhagax degta baa ku jirta. Waxba kala reebi maaye. Way ku wada socdaan baarlamaanka markay fadhiyaanna way ku wada socdaan, waayo waxay og yihiin inay Hargeyso ay wada degan yihiin ay u faa'iideynayso. Hargeysa cashuur badan bay qaadaa, cashuurta badan ay qaadana xeerkana u jideeyey. Sidaa u fahma. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkaa waa la bilaabayaa. Waxa weeyaan dee ninkii baqayaa ha baqo. Qoladaa waxa weeyaan weliba Habar Jecladana waan la sii kaftamay, waxaan idinku tuurayaa. Beri baa Sheekh Bashiir wuxuu yidhi, anigu dee deegaankii Sheekh Bashiir baan ka soo jeedaayo, araynu ismuujinna buu yidhi, waxa weeyaan Ingiriis iska dhicinoo bahalkeenno wixii aa samayseen waa la ogaa. Ninkii aa soo qabateena Ingiriis u soo qabateen oo u soo garbaduubteenna, Habar Jecloy magac uu geyga Soomaaliyeed ka qaado, dee magacuu leeyahay imka Sheekh Bashiir waa la yaqaanaa. Idinku waxa weeyaan hay garbaduubine, xeerarka iyo waxa weeyaan aynu xaqeenna soo dhacsanne, igu soo daba faylo ay taageera. Aad baan idin salaamaya.